Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, gobolka Togdheer iyo waad fasaxday inay dee waa la fasaxay, dowladdu way fasaxday inuu isbeddel ka dhaco. Inamadaa golaha deegaanka Gabileyna muddo dheer oo ilaa xukuumaddii hore ah ayay tirsanayaan in la cadaadinayay. Siyaasaddani shaqadeedii maaha oo haweenku ma mateli karaan dee bulsho. Markuu wax qabanayo dadku cid wax qabatay doonayaan, laakiin marka aan wax la qabanayn, hadduu hebel kursigaa waaye anaa waaye, macnaheedu ay tahay dee waxa weeye bulshadii dhibaataa ku dhacaysa.
In meel ay wasiiraddu ka tiri waan waayayaa iyo waan helayaa midna Xogtaa annagu inaanaanu hayn iskay ahayn iyo maamul ahaanba ma hayno, adigunbaa dee marka ay kugu koobantahan filaya.
Ficilkiiba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu rumeeyey run ahaantii halgankii iyo himiladii uu lahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kaga nooshihiin ama aad ka joogtaan, kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa igu martiya Maxamed Muuse Qowdhan oo ka mid ah aqoon-yahanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab Cabdirashiid, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxaanan idinka mahad celinayaa dhammaantiin Sky TV iyo shaqaalihiin oo dhammaanba in halkan aad ku imid iyo wararka sugan ee xaqiiqda ay bulshada u gudbisaan iyo doorka aad ku leedihiinba aad baan idinka mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay Maxamedow. Waxaa jira hadda imika Somaliland in dalkii koobaad oo Israa'iila uu aqoonsaday oo aqoonsi rasmiya uu ka helay. Bal hadda aqoonsigaasi aqoon-yahan ahaan seed bal u aragtay, see loo soo dhoweeyey dadku, bal hadda ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aqoonsigaas muddo ku dhow 40 sano ayaynu raadinaynay. Laga soo bilaabo halgankii SNM ee dalkan lagaga xoreeyey muxuu ahaa qoladii dictatorkii Siyaad Barre ilaa maanta. Marka taariikhdaa dib loo eego, ilaa inqilaabkii 1961 dhacay ee aynu ku saxaynay qaladkii aynu kula midownay 26-kii Juun, xorriyaddeenii aynu u qalnay shan Soomaaliyadu la raadiyo, muu bilaaban iminka inaynu qaladkaa saxnaa. Wuxuu bilaabmay 1961, Ambasadar Cawil iyo nimanka ay ka midka ahaayeen inqilaabkii ay isku dayeen, qaladkii markaaba dhacay inay ka jawaabaan. Laga soo bilaabo ilaa xilligaa halgan markii hore wejigiisu ahaa mid peaceful ah oo inqilaabkaa kadib bilaabmay, oo haddaad u fiirsato heesihii, gabayadii iyo wixii curintii bulshadu ay curinaysay, halgankii wakhtigaa laga soo bilaabo oo isku bedelay markii dambe dabcan halgan hubaysan. Halgankaa hubaysan oo dee markaa hanti badan iyo dhiig badanba uu ku baxay. Waxaynu 1991 dib ula soo noqonay xorriyaddii aynu luminay. Marka waxay noqonaysaa muddo aad u dheer run ahaantii halganaynu kusoo jirnay oo rumoobay oo kala dambeeyey oo markaa wejiye badan lahaa, uguna dambeeyey halgankaa hubaysan. Muddadaa dheer waxaynu raadinaynay weeyaan horta aqoonsigu. Dabcan dowladda Israa'iil ayna aqoonsatay waa dowlad weyn, dhul ahaan ma weynaa, laakiin awoodda aqooneed ee adduunka ay ku leedahay, dhaqaalaha ay ku leedahay, technologygay hogaamiso, aadamaha maanta jooga laandheeraha koowaad ayaa lagu tilmaami karaa reer Bani Israa'iil inay yihiin. Markaa waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaantii Maxamed ahaan. Sidoo kalena aan ku faraxsanahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 2012-kii dhalinyartii xisbiga la aasaastay aan ka mid ahay, ilaa xilligaana ku jirtay aan ka mid ahay, inuu ku guulaystay, iyaduna waxay i leedahay farxad gaara ayay run ahaantii i leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddana waan la wadaagaynaa bulshadeenna. Muhiimad weyn oo taariikhda aan kaaga sheekaynayo ee muddada dheer koob iyo 1961 ilaa imika halganka wakhtigaa soo bilaabmay ayaa himiladiisii ay markaa la rumeeyey. Marka waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu rumeeyey run ahaantii halgankii iyo himiladii uu lahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waxa uu rumeeyey halgankii Iyo ujeedkii uu lahaa Axmed Dhagax. Waxa uu rumeeyey himiladii Ibraahim Koodbuur. Waxa uu lumeeyey hamigii Axmed Maxamed Halac. Waxa uu rumeeyey hamigii Aadan Shiine. Waxa uu rumeeyey hamigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu rumeeyey hamigii Dayib Gurey. Waxa uu rumeeyey hamigii Daahir Maxamed Cige, Daahir Yare. Waxa uu rumeeyey hamigii Xasan Yunis Habane. Waxa uu rumeeyey himiladii Maxamed Mahdi Cali Bidhiidh. Waxa uu rumeeyey himiladii Ibraahim Gaab. Waxa uu rumeeyey hamigii Ibraahim Igaag Samatar. Waxa uu rumeeyey hamigii Yaxye Xaaji Ibraahim. Waxa uu rumeeyey hamigii Abiib Diiriye Nuur. Waxa uu rumeeyey dhammaan halgamayaashii naftooda u soo halgamay dalkan iyo qaranka Somaliland ayuu rumeeyey. Waxaanan maanta odhan karnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mujaahidkii ugu weynaa ee markaa ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ayay markaa noqonaysaa. Intaa iyo inta noolba ee halkan ka soo qayb qaadatay ayuu hamigoodii rumeeyey run ahaantii.
Waayahay Maxamed, Somaliland ictiraafka kadib, markii la ictiraafay, dowladda fara badan baa kasoo horjeestay oo kow cadaawtinimo u muujiyey, oo ay kow ka tahay maamulka Muqdisho Maxamar, oo ilaa iyo imika ictiraafka kadib la anfariirsan amaba dee xaalado hubinta la'aana ku jira. Bal maxaad fariinaad u diraysaa qolada Xamar?
Wallaahi waxaan odhan lahaa, maaha arrintan arrin dee iminka bilaabantay. Ilaa waktigaa fog dee cadaawadda iyo nacaybshaha iyo xasuuqa iyo dee ilaa heer xasuuqa ka gaadho, maantana ay diyaar leeyihiin xasuuqa xasuuqiisa haddii ay fursad helaan. Waxaan u dirayaa fariinta ah inaanay u suurtoobi doonin mar dambe inay reer Somaliland hoos tagaan maamulka Muqdisho. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa inay maaragtay nimanka halkaa jooga ee magaca Somaliland sheegta sharci adag laga soo saaro oo maaragtay lagu ciqaabayo inay dowladdu soo saarto ayaan soo jeedin lahaa. Maamulka Muqdisho waxaan leeyahay way dhammaatay riyadii aad ku riyoonayseen ee ahayd inaad dadkan maalkooda iyo dhiiggooda aad xalaashataan. Dib dambe uma dhacayso, halkaas ayay ku dhammaatay. Ilaahay baa inoo kala dhameeyey ayaan leeyahay. Hadday diyaar u hayeen, waxaa ka muuqatay ninkii safiirka Soomaaliya ee joogay halkaas oo run ahaantii ka qayb ahaa dadkii qaxoontinimada isugu dhiibay inuu sheegto reer Sheekh Isxaaq, dadkii la laayay baan ka mid ahaa, uu idhaahdo Maraykan uu iskaga dhiibo, la ogyahay arrinkiisa, haddana inuu lahaa waxba wax dhacay ma jiraan. Taasi waxay run ahaantii muujinaysaa ethicska ama akhlaaq xumada qof mas-uul sheeganaya oo been cad caalamka dhexdiisii been cad la hortaagan, inaanu lahayn wax akhlaaqiyaada ama morality aanu lahayn aanay jirin, oon lagu tilmaami karin qof mas-uul ah laguma tilmaami karo. Markaa dabcan waxa weeyaan inuma suurtogelayso Muqdisho mar dambe inay maaragtay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Booramaba inay hoos tagaan, mar dambe uma suurtogelayso, waana la kala dhammaaday. Markaa ku riyoonina baan leeyahay inay mar dambe ay dhacayso tan taas oo kale.
Waay, gobolka Gabiley ka soo jeeda, bal dabaaldegii siduu looga dabaaldegay iyo xaaladda siyaasadeed uu ku sugan yahayba, bal haddaad hal iyo laba naga tira.
Horta gobolka Gabiley waa halka aan u socday ujeedkeedu, marka laga tago inaan idinla wadaago farxadda iyo maaragtay dabaaldega guusha qarankeenu gaadhay ee xagga aqoonsiga marka laga yimaado, qodobka labaad ee muhiimkeenu socday waxa weeye gobolka Gabiley. Cabdiwahaabo, gobolka Gabiley waa gobol markaad eegto bulsho ahaan bulsho degan weeye oo aqoon leh, waxbaratay, beereley ah, bulsho nabadda ku caanamaashay, bulsho aanay ku badnayn cunfiga inta badan gobolka Gabiley weeyaan. Marka isbeddelkii gobolkan Gabiley runtii ka dhacay, waddanka ka dhacay, saameyn badan ayuu ku yeeshay Gabiley. Sidaynu ognahay, aqlabiyaddoodu waxay u codeeyeen xisbiga Kulmiye. Ceebna maaha, dadku dee ra'yi bay leeyihiin.
Intaydii Waddani joogtay maanaan keenin cod badan run ahaantii. Hase yeeshee dee waxa weeyaan dalka iniba siday ra'yigun bay u arkeenoo taad waxay kala mid yihiin bulshadu Somaliland bay kala mid yihiin. Markaa dabcan Gabiley dhacdooyin badan baa ka dhacay intii xukuumadda cusub joogtay. Dhacdooyinkaa waxaa ka mid ahaa dhacdadii Agabar baa ka mid ahayd, dhacdadii Allay Baday baa ka mid ahayd, dhacdadii mashruuca banka Wajaalaa ka mid a. Waxyaabaha waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay Gabiley oo meel caan ku ah nabadda, xataa inta badan dowladaha kama hor timaado Gabiley marka taariikh ahaan la eego. Kulmiye oo deejin Kulmiye jecel unu gale aan isleeyahay oo in badan ka barbar joogeen mooyaane, laakiin taariikh ahaan dad inta badan xukuumadaha ka hor yimaada maaha. Marka isbeddelkii markii uu dhacay, Gabiley wax saami ah kuma lehe dowladda dhexe. Waa qodobka koowaad ee saameynaya habdhaqanka reer Gabiley maanta run ahaantii. Wax saami oo dowladda dhexe ay ku leeyihiin ma jirto. Markaan sidaa ku leeyahay, waxaan u jeedaa dowladdii dhexe dee wasiire iyo wax badan baa jira. Wasiiradaasi kuma lahaa cid matasha. Hebelkey dare iyo hebelkey hebel bidhiq iyo dad noocaasa oo aan saameyn ku lahayn magaaladii ayay dowladda dhexe horta la magacaabay. Waa dad xaq u leh, laakiin saameyn kuma laha dowladdu. Markaa taasi waxay keentay inay bulshadii iyo dowladdii ay sii kala fogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, ayna keeni karto cawaaqib xumo kale oo ay ka mid tahay in maaragtay dee dadku ay sidaan iminka xogta ku hayo ay maaragtay jabhadaba ay samaystaan ay ku dhowdahay. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa inay wax ka beddesho arrintaa. Waxyaabaha iminka banka Wajaale dee mashruuc marka la idhaa mashruuc dee faa'iiduu dalka u leeyahy, wixii waxna way ka qaldami karaan, waxna way ka qaldan yihiin sida iminkaba ka muuqata, laakiin waa wax la sixi karo. Oo marka bulsho wax loo fulinayo, bulshadaasi dee mashruucaa la fulinayo waa bulshadu heshiiska bulshadu waa inuu ka yimaado, lagu qanciyo waxa ugu jira. Marka lagu qanciyo hoosta laga soo dhiso ee maad aragtay heshiiskii lasoo hagaajiyo, wixii ka qaldanna la saxo, waa wax simbaloo la fudi karo. Cabdirashiid, waxaa dhacday mashruuc madaxweyne dhagax dhigo waa kii ugu horreeyey ee dalka ee fashilma. Haddana waxay taasi muujinaysaa madaxweyne aanu representation ku lahayn oo dowladda dhexe aan cidi ku matelin. Waxaa kaloo Cabdirashiid aad og tahay Agabar arrintii keentay in xataa dad dhintaan, wax simbalahoo la xalin karayo ayay ahayd. Dadku ma diidana in deegaamadooda la maalgeliyo, laakiin waxa la yidhaha marka ee siyaasadda waxa afka qalaad loo yaqaano negative politics markay dhacdo, oo macnaheedu ay tahay marka dadka meeshaa joogaanay ehel u ahayn maamulka dadweynahaasi inay la falgalaan, negative politics baa dhacda, taasoo keenta kala qaybsanaan bulsho, nacayb, violence, rabshado, dhimasho hadday doonto. Tusaale ahaan iminka maamulka Wajaale waxaa jooga maamulkii Kulmiye, xilligii Kulmiye oo bulshadu ay khaatiyaan kala joogeen ayaa jooga. Waxay ku joogaan gabadha iminka wasiirka u ah xukuumadda u ah, oon dabcan dee aan matali karin Gabiley. Waa haween sharaf bay leedahay, ma cayn nagama mudna, iyadii qoyska qabaaba waa qoys sharaf leh oo dee cayn nagama mudna, laakiin de waxaanay siyaasaddani shaqadeedii maaha oo haweenku ma mateli karaan dee bulsho ma mateli karaan. Hadday bulsho ay matelayaan.
Mayna gabadhnimaad ku diidantay?
Gabadhnimada haa, dhaqan baynu leenahay.
Waayo?
Waxa hadday gabadhnimo wax qabanayso, Khadra Maxamuud Xayd baa ayaa waxay noogu qaban lahayd.
Laakiin Maxamedow, marba ciidunbaa gobolka Gabiley siyaasadda ku matalaysa.
dhaqan ahaan marka laga hadlayo. Waa sax.
Shalay qolaa ku matalaysay, hadday wasiire noqoto, hadday guddoomiyaha agaasime noqotaan, maantana cid baa joogta.
Waa sax.
Cidda maanta joogta eed weliba sheegteen xisbigii Wadaniyaad adiguna aad ku jirtay matalaysa siyaasaddii Gabiley ku matalaysa, maxay tahay sababtaad u dhaliisantihiin eed u diidantihiin? Ma wasiiraddu ma waxaad doonaysaan inay cid walba gaadho? Maanay waa matalaad madaxweynaha iyo gobolka udhexaysa, dee waxay ka siyaasaddii gobolkii madaxweynaha ka shaqeynaysaa, ma waxaad doonaysaan qof walba inay gurigeeda gurigiina aad igu timaado, nin walba ay soo gaadho aad u baahantihiin?
May walaal, sidaa maaha.
Gabadhu gabadh ahaan gabdhaha Somaliland oo dhan waa way naga ixtiraam bay naga mudan yihiin. Gabadh ahaan uma dhaliilayno, waxaan u dhaliilaynaa roolka gabadha ay qaadan karto maaha rool matalaada. Iminka tusaale ahaan waxaan ku siinayaa doorashooyin badan baynu gallay, weli gabadh la doortay oo kusoo baxday baarlaman, Cabdirashiid, ma jirto. Sababteena u jiri waxa weeye dhaqan iyo diin baa ayaa meeshii yaalla oo ka weyn wax walba. Kuwaas ayaa keenay inaanay gabadhna kusoo bixin doorasho. Gabadhi ma mateli karto horta haddayna capacity u lahayn. Oo iminka waxyaabahan dhacay dee gabadhnimadii bay ayay ka dhigtay inaanay matalaadii ayaanay siyaasaddii ku mateli karin. Iminka tusaale ahaan Gabiley waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Gabiley iminka maamulka Gabiley ee iminka maxaa la yidhaha jooga ee maayar kale iska daa wuxuu qabta bulshadii oo dhan baa khaatiyaan ka taagan. Oo tusaale ahaan haddaan iminka aan waxyaabaha iminka ka dhacay magaalada Gabiley haddii aan kaaga warramo ee cabashada maamul xumada ay dadku ka cabanayaan, waxaa ka mid ah in fashilka miisaaniyadda ka mid ah oo aanay miisaaniyad 2026 ilaa imika aanay ay samayn golaha deegaanku. Waxaa ka mid ah gaadiidkii dowladda hoose oo fadhiya gebigiisi macal kuwii xashiishka lagu gurayay oo maayarkii iyo ku-xigeenkiisa ay isticmaalayaan kuwo kira ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in hanti dowladeedu la xaraashay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in golihii laba jeer ay soo gudbiyeen in maamulka la bedelo oo tan iminkaa taagan ay ugu dambaysay ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay u dhacayaan cid xallisaa ma jirto. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, gobolka Togdheer iyo waad fasaxday inay dee waa la fasaxay, dowladdu way fasaxday inuu isbeddel ka dhaco. Inamadaa golaha deegaanka Gabileyna muddo dheer oo ilaa xukuumaddii hore ah ayay tirsanayaan in la cadaadinayay oo rabitaankii ay dooni qofku qabyaaladdu wax macno ay samaynaysaa ma jirto walaal Cabdirashiidu. Qabyaaladii maantaba dee caasimadda waxaa isaga sarreeya madaxweynihii iyo maayar mooge. Wax dhibi kuma jiraan, wax ceebi kuma jirto. Qofkani shaqadiisi ma qabsanaya unbaa muhiima. Gabiley inay taas ka dhacdo unbaa muhiim oo ciddii wax qabanaysay la ogolaado oo aan qabiil laga dhigin oo kursigii ciddii halkan joogtaa aanay kolba cid laaluushine. Baahiyaha gobolka ee isdul tuulmay ee laleeyahay haddii kursigaasi la dhaqaajiyo cid baa wax ka xumaanayaan laleeyahay laga daayo oo bulshadu si ay markaa ay shaqo meesha uga bilaabanto oo loo shaqeeyo.
Waay Maxamedow, xildhibaanada golaha deegaanka ee aad carabowday ee mooshinka muxuu ahaa gudbiyey maayarka, maayarkii hore ee Axmed Ciise isagoon joogin 3 bilood bay ay bedeleen. Maayar Cabdirashiid Daacad baa imika jooga oo 4 bilood qiyaastii.
Ilaa 6 bilood, 7 bilood.
7 bilood jooga maanta.
Ha.
Macnaha in qofku shaqeeyo oo maayarku shaqeeyo oo danihii gobolka, danihii degmada uu ka shaqeeyo oo howlihii uu qabto, sow xildhibaanadii golaha deegaanku maaha caqabada koowaad ee lagu haysa maayar kastoo meesha ay keeneen inuu wax qabto? So macnaha iyagu ma lagama socon la Ileen Bulshadii in loo qabto loo shaqeeyo weeyaane, soo xildhibaanadu cagaha ma hayaan?
May. Maaha. Ma hayaan.
Yaa haya? Yaa daa doonaya?
Cagaha waxa haya cidda iminka gobolkaasi matalaadda beentaa ku joogta ayaa cagaha haysa. Axmed Ciisood isagoo horumar wada oo bulshadii dhaqaajiyey oo degmadii waxqabadkeedii bilaabay ayaa la yidhi Axmed Ciisood kursigaa hadduu ku fadhiyo ayay inantaasi tiri kursigaanana waaye. Dee sifo ay ku waaysaana ma jirto hadday xataa wada fadhiyaan oo Axmedna wax qabanayo ayaan wax ayaan
Laakiin meel ay wasiiraddu ka tiri waan waayayaa iyo waan helayaa midna xogtaa annagu inaanaan hayn iskay ahayn iyo maamul ahaanba ma hayno, adigun baa dee marka ay kugu koobantaan filaya.
ficilkiiba Mayaguma koobna ilaa bulshada Gabiley iyo cid kasta oo la socotay iyo inqilaabkii meesha ay ka sameeyeen. Ficilka ayaa Cabdirashiidow keenaya, ficilka ay samaysay baa ka markhaati kacaya. Ee hadduu Axmed Ciisood fadhiyo anigaa wax waayada ku dhisnaadee.
Waay, xalku Gabil muxuu noqonayaa adigu?
Gabiley wuxuu noqonayaa in dowladdu, madaxweynuhu khaasatan, inuu bedelo oo matalaad u sameeyo Gabiley, cid mateli karta gobolka in la helo oo howlahan dhaqaajisa.
Gabagabadii.
Oo kaga filaata oo waxa weeyaan qabyaaladaasi madaxweyne ma shaqaynayso oo waad arkaysaaba oo waanu ku faraxsannahay in Mooge iyo adiguba had Hargeysa iskaga cid ka hadlaysaana ma jirto. Waayo qofku markuu wax qabanayo dadku cid wax qabatay doonayaan, laakiin marka aan wax la qabanayn hadduu hebel kursigaa waaye anaa waaye macnaheedu ay tahay dee waxa weeyaan bulshadii dhibaataa ku dhacaysa.
Aad waay.
Marka waxa weeyaan arrintaa Gabiley waan ka digayaa in bulsho ahaan baanu ka digaynaa. Anigoo xisbigii Wadani muddada intaa lagu soo joogo madaxweynuhu iyo qoyskiisu ay si fiican garanayaan baa ka digaya inay maaragtay arrintaa lagu sii hayo oo Gabiley isbeddel bay u baahan tahay. Madaxweyne, shacbigii iyo xukuumaddii way sii kala fogaanayaani, dad ku matali kara oo gobolka matali kara magacow xaq baanu u leenahay.
Waay, fariinta ugu dambeysa Maxamed barnaamijkeena kusoo aan ku gabagabeynaa maxay tahay?
Fariinta u dambeysa waxa weeye eenu gudbinayaa dowladda u gudbinaya waxa weeye in arrinta Gabiley hoos loo eego. Kuma hayno matalaad dowladda dhexe, kuma hayno. Waxyaabaha aadka ugu muhiimsan waxa weeyaan qabyaaladda aan dadka anfacayn ee ilaa maanta ay xubnihii Kulmiye ay ku hayso iyada iyo ninka muxuu ahaa xildhibaan Labsaalax iyo ay ku hayaan maamulkii hore ee Wajaale ee dadka ay isla cadibmeen een waxba aan qaban.
Siduu ugu hayaan?
Waxay ugu hayaan reernimo, reernimay ugu hayaan ilaa maanta. Iyada wasiiradda iyo ninkaa iyabaa reernimo ugu haya.
Laakiin caddaynteedu maxaa?
Caddaynteedu waxa weeyaan dee waxay ka mid ahaayeen dadkii la bedelay ee xisbiga Kulmiye ku jiray ayay ka mid ahaayeen. Sabab ay uga hadhaan may jirin. Weliba meeshaasu cabasho badan baa ka jirta.
Laakiin maxaa Arrinta eeg, qofku markuu shaqaynayo, Maxamedow, mas-uuliyad dowladeed haye ee uu shaqaynayo ee uu shaqadiisa ka soo baxo, ma waxaad leedihiin xisbi ahaan ha loo bedela baad adigu leedahay oo qofkii oo shaqaynaya yaan shaqadiisa laga qaado baad?
Dee maba shaqa ay qabteen oo lagu bogaadiyo.
Dee maxaa haddii la bedeli waayo soo maaha dad shaqaynayo?
Maba jirto. Dee maya. Waa Maya, waxa loo bedeli waayey caqabadaha Gabiley haysta ee aan ka soo warrannay ee matalaad la'aanta ah ayaa loo bedeli waayey ee aan kaaga soo sheekeynayay imika oo dowladdii dhexe dad iska garab rarata ah oo wax kasta baahi ka shaqaynaya ayaa dowladdii matalaya oo aan siyaasad ka shaqaynayn oo bakhaariin loo dhiibto unay ahayd ee aan ahayn in loo dhiibo siyaasad aan ahayn ayaa ka shaqaynaya.
Ileen si waxa loo bedeli waayo waa shaqa, soo ma? Waa hagaag. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeennii aynu ku eeganay xaaladaha kala duwan ee dalka Somaliland, gaar ahaana arrinta ictiraafka dowladda Israel ay ugu dhawaaqday ay siisay dalkan Somaliland. Waraysiga waxaa igu martay ahaa Maxamed Muuse Qowdhan oo ka mid ah aqoon-yahanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad Maxamed umahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo Sky TV ba.
Waa hagaag daawadila, waraysiga mid lamida oo intaan ku kulmi doono, waanigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo asxaabtii kala duwaneyd, waxaanu idiga tegaynaa nabadgelyo.